Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan laga wada ciiday, iyadoona shacabka ku dhaqan degmada Balcad ay ku wada tukadeen garoonka kubadda cagta degmada Balcad, halkaasi oo ah goob fagaaro ah. Guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, oo salaada ciida kula tukaday shacabka reer Balcad garoonka kubadda cagta, ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan ummadda muslimiinta meel walba oo ay joogaan, gaar ahaana shacabka reer Balcad oo maanta si wada jir ah u wada ciidaya.
Awalan waxaan u mahad celiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala majliskan khayriga maanta nagu wada kulmiyey, maalintaa farxadeed na waafajiyey inaan hal meel ku wada dukanno salaadii ciidda. Waxaan u mahad celiyaa intii ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan culimaadudiinka, imaamyada masaajidyada, jameecada iyo bulshada reer Balcad dhammaan. Waxaa idinku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, Ilaahay ayaa awalan mahad iska leh. Waxay maanta ii tahay aniga maalin gooni ah, taariikhda xasuus ii geli doonto. Reer Balcad waxaa maanta ii xaqiiqowday inay yihiin dad kheyrka aada u jecel. Garoonkan aan ognahay inuu qaado ku dhowaad 10,000 oo qofood inuu buuxsamo, waxaa kasbay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Waxaan ugu mahad celihaynaa Rabbigiina abuuray ee na qalqay, asigaa ugu mahad celihaynaa awalan. Waxaan midda labaad ugu mahad celihaa bulshada reer Balcad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan warkaan kusii dheeraanin, maxaa yeelay wixii kalimaadka waafaqsanaa culummada tiray, laakiin hal eray oo sheikha yidhaa sii taakiidina oo ahaa: soonkii waa dhammaada, laakiin Ilaahayga la caabudaya waa noolyahay. Ciidan waa ciid, waa ciid ummadda muslimiinta farxad u ah, in la wada farxo, qof walba dhaqankeeda ay ku faraxdo, ay samayso, waa ayidaynaa intaana macsi aanan ka ahayn. Waxaa ka digaynaa laakiin in macsi la sameeyo. Waxaa ka digaynaa waxyaabaha qaarkood ee shareecada Islaamka xadgudubka ku ah in la sameeyo, laakiin in la mashxarado ee la xuso ciiddii sow shiiqa u sheegay, maamul ahaan waa ayidsanahay, amnigeedana waa sugaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan waxyar ka yidhaahdo culummada reer Balcad guud ahaan waa dad isku madaahib u badan, isku diina, maadaama muslimiin wada nahay, sunni aan wada nahay. Haddana waxaan ognahay bisha naga horeysay ee Shacbaan inay kaamilantay oo hal mar aan isla soonnay. Waxay ahayd inaan hal mar afka isla furno, isla wada iidno. Dadkana waxaa aaminsanahay inaysan wada soonnaynin, laakiin waxyaabo kale ay jiraan. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu quluubta ummaddan isu hadeeyo, culimmadana ay midoobaan, Ilaahayna uu mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu isu keeno dadkana. Waxaa miday karo in laba arrin laysku raaco: sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala na amra kaliya. Wax kalena miday ma karaan, mana isku raaci karno. Waxaan rabaa marka intaas laysku raaco. Waxaan rabaa inaa idhaaho ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidan ciidda Ilaahay bashbashi barooqaha nagu gaarsiiyo, cimri dheer iyo cibaadana nagu gaarsiiyo.
Intaasi kadibna Sheekh Cali Nuur Xoogsade oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa la dardaarmay dadka qaar ee aan maanta ciidan, islamarkaana khilaafay ummadda muslimiinta ee maanta sida wadajirka ah u wada ciidaya.
Waxaadna ku dhacdeen bidco, waxaad khilaafteen risaalada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waxaadna raacdeen shaydaan. Waa ahlu bidco dadka sooman maalin ciida. Nabigu wuxuu yidhi, nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam can siyaami yowmayni, yowm alfidri waaladxa, alfidri waaladxa, laba maalmood in la soomo nabiga wuu reebay, waa ciidulfidri iyo ciiduladxa. Qofkii soomo sunnaduu khilaafay. Masaladaas ha la ogaado. Dad badanaa shafka ahlu sunna, ahlu sunna leh, bidcayna dabaalanayaan maalin walba. Waa ahlu bidco qofkii sooma maalin Ramadaan, maxaa yeelay wuxuu khilaafay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam risaaladiisa. Nabigu wuxuu yidhi: alciidu yowma yaciidu nnaasu. Ciiddu waa maalintay muslimiintu ciidaayaan. Maalintay muslimiintu ciidaayaan haddaad soonto, mubtadicaa tahay, mukhaalif lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam aa tahay. Imaam Nawawi calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay waqad Imaam Nawawi waa min a'immati Shaaficiya, Waa culimmada ugu waaweyn madhabka Shaaficiyada. Wuxuu leeyahay: waqad ajmaca alculamaa'u calaa taxriimi sawmi haadayni alyowmayni bikulli xaalin. Xaalad walbay tahayba, labadan beri in la soomo waa xaaraan. Markaasuu yidhi: sawaaun kaana saamaha can nadrin, hadduu doono nadar ha ahaado, ow tadawucin ow kafaaratin ow gayri dalik, soon lama soomi karo, magacuu doona ha lahaado.
Ugu dambeynna, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan maalintan ciidda ah oo ah maalin farxadeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Aniga Cumar Xuuti Maxamuud Filfil, waxaa ku ciidaysanayna maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxaa loogu ciiday si qurux badan oo aad u qurux badan ugu ciidnay. Runtii waad aragtaan dadka damaashaadka, wejiyadooda farxadda ka muuqato. Insha Allah eeb waxaa ka rajaynaynaa ciidana ciideeda annagoo caafimaad qabno, bashbashi barwaaqayno eeb ina gaarsiiyo.
Degmada Balcad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bilkhayr. Ciidan ciideeda bashbashi barwaaqo Ilaaha noogu gaarsiiyo. Waxaa loo wada ciiday si wada jir ah degmada Balcad oo dhan. Waxaan ku wada dukanay garoonka kubadda cagta. Waxaan leeyahay dadka reer Balcad aad waa mahadsantihiin, kullu caam wa anta bilkhayr. Ciidan ciideeda kalena bashbashi barwaaqo Ilaaha noogu gaarsiiyo.
Axmed Maxamed Shukur, Axmed Socdaal, Dalsan TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.